Asalaamu calaykum. Subax kastoo malaayiin naga mid ah ayaa qabta caado maalinla ah oo weligeed aan waxba la iska weydiinin. Weligaa su-aashaan maalin ma isweydiisay: maxaan u quraacanaa? Sababto ah, sida anigu garanayo, waxaana loo sheegay inay quraacdu tahay cuntada ugu muhiimsan ee maalinka la cuno. Dabcan waxaan rajeynaya haddaad Soomaali tahayna horaad u maqashay mahmaada Carabiga ahayd "luqmatu subax walow kaana xajar", oo macnaheedu haddii aan isku dayo ee tahay wax uun afka maalinkii subaxii geli, xitaa dhagaxba ha kuu noqdee. Marka aad eegto dhinacyada dagaalka ka dhexeeya, gaar ahaan khubarada caafimaadka iyo kuwa macalimiinta dadka tababara, arrinkan quraacda ku saabsan way ku kala aragti duwan yihiin. Qaar baa qaba haddii aad quraacda ka tagto in dheefshiidkaaga dhibaato soo gaarayso, halka miisaankaagana uusan weligaa kaa dhacaynin. Waxay ku doodaan inay keeni karto quraacda oo laga tago in jirkaaga u sahlanaato inuu beddelka quraacda wax kale oo aan caafimaad ahayn ku bedelo, sida qaxwada sokorta ay ka buuxdo iyo cunooyinka sambuuska, burka iyo kuwa saliidda leh, subax walbana la keeno goobaha ganacsiga. Dhinaca kale, dadka u doodo afxirashada ama waxaan loo yaqaana intermittent fastingka, iyagana waxay quraacda ku tilmaamaan khaladka ugu weyn uu qof galo biology ahaan, quraacdana aysan ahayn wax loo baahan yahay. Haddii aad ka tagtana quraacda waaye, calorieska jirkaaga galaya ayaa yaraan doona, sidaa darteed miisaankaagana wuu isdhimayaa, focuskaaga ama maskaxdaadana heer saray noqonaysa, ayagoo weliba raaciya qofka quraacda ka tago in da'diisu ay yaraanayso. Labada dhinac marka waxay adeegsadaan erayo cilmiyeed saynis ah, ayagoo inta badanna dhahaa cilmi baaristaas sidaan tiray. Laakiin haddii aad midkood wakhtigaaga ku bixiso oo maanta video ay soo sameeyeen aad daawato, waxaad dareemaysaa inuu wax macquul ah oo lagu qanci karo ka hadlayo. Haddaba su-aasha isweydiinta mudanaa waxay tahay: keebaa dhab ah? Si aan u fahmo marka sababta ay dadka qaar quraac la'aanta aysan u joogi karin, ay rabaan subax walba in ay quraacdaan, waxaan ku khasbanaaday inaan dib u fiiriyo taariikhda in la quraacdo goorta ay soo bilaabatay. Durbo waxaa ii soo baxday in qofku uu subaxii quraacdo ama uusan quraacaninba, labaduba inaysan wax cilmiya ku dhisneen, liqmatu subax walow kaana xajarna aysan ahayn wax cilmi baaris lagu keenay. Bal iska dhaafay, aniga ka Sabriya ahaan xadiis baan markayga hore u malayn jiray. Sanadihii 1920kii, nin horkac u ahaa koox xayeysiin samaysa ama suuqgeynta, aadna u faradhuubnaa, magaciisana la oran jiray Edward Bernays, ayaa shirkadda hilibka baakadaysan u kiraysatay inuu u iibiyo hilibkaas aan u malaynaya inuu ahaa hilib doofaar oo markaas aad u badnaa, shirkaddana ku baaray. Wuxuu kadib xiriir la sameeyey ninkaas si uu cuntadaas u suuqgeeyo dhakhaatiir kumanaan ah, lacagna wuu siiyey, waxayna u saxiixeen cilmi baarisyo aan la isku waafaqsaneen. Waxaana laga soo saaraa bayaan dhahaya quraacda culus ayaa ka caafimaad badan tan fudud, ayadoo uu goolku ahaa in dadka lagu qanciyo inay subicii hilib cunaan. Midha Soomaalidu xataa hilib sukhaar ah iyo beer iyo keli inay subaxdii ku quraacdaan laga yaababa inay wax ka maqleen xayeysiintaas. Maalmo kadib wargeysyada oo dhan ayaa daabacay qoraalkii quraacda, waxaana dhacday in hilibkii ku baaray kambaniga iska dhaafe, hilibka culusoo dhan suuqyada laga wada iibsado. Sidaa darteed muddo tobanaan sano ah waxaa jikadeena iska maamulayay adeega aan soo adeeganayno iyo sidaa u naqshadaynayna xataa shirkadaha wax xayeysiiya ee aan YouTube iyo Facebook iyo baraha bulshaha aan ku dhex aragno. Waxaaba is leedahayba adigu waxa aad soo iibsanaysid iyo waxa aad iska daynaysid wax tala ah kuma lihid. Laakiin hal mid aan rabaa inaan ku sheego: xayeysiisku ma ahan cilmi baaris. Waxaan damca marka inaan intaan xayeysiiska dhinaca iska dhigo oo aan si gaar ah u baaro sida jirka bini'aadanka ah u shaqeeyo. Quraacda subaxii la cuno qofku ma u baahan yahay oo caafimaad ahaan wax may jirkiisa ka bedelaysaa, mise waa la iskaga tegi karaa? Yaase awood badan labadooda? Sidaa darteed waxay igu qasabtay inaan raadiyo xogagta ugu tayada sareeya cilmi baarista. Waxaan helay hal cilmi baaris oo lagu sameeyey dadka badan kumanaan ah, waqti dheer socotay. Cilmi baaristan nooca loo yaqaano observational studies waa warbixin inta badan sanado qaadato in dadka la baaro. Waxaa iiga soo baxday wax gebi ahaanba aanan ku qancin. Cilmi baaristu waxay leedahay dadka sida joogtada ah u quraacdo, hadalkan si fiican u dhegeyso, kama hadlaya dadka aanan quraacanin, okay? Waxay leedahay cudurrada wadnaha kuma dhaco, miisaan jireedkoodana waa mid aad u hooseeyo oo miisaankuu ka dhacaa, Kolestaroolkoodana wanaagsan yahay. Xogtu halkaa maysan ku gaabsanin, waxay muujisay in dadka quraacda ka taga ee intermittent fastingka sameeya sidoo kale u badnaayeen dad sigaarka caba, khamriga caba, jimicsigana uu aad ugu yaryahay, mashaqaystayaalna ah. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, quraacda iyo arrimahan kaleeta maxaa issoo dhexgeliyey? Waxyar isii. Muddo sanooyin ah khubarada nafaqada, dabcan cilmi baaristan aad arkaysid, waxay usoo qaadan jireen daraasado sax ah oo kale oo caddayn dhab ah ku fadhiya, ilaa aad maanta ka fahanto cilmi baarista noocan observational studies la dhaho iyo sida ay u shaqayso. Way kuga adkaanaysaa still in aad fahanto waxa meeshan ka dhacay. Halkani marka sheekada iska bedelaysaa. Waxaa jirto wax culummadu ay u yaqaanaan ama oraah caan ah oo la dhaho "Correlation does not equal causation." Haddaan Soomaaliyeyna la dhaho, isu ekaanshaha macnaheedu ma ahan isi sababayn. Yacni laba shay inay isku ekaadaan ma macnaynayso inay sheegan kala sababayso. Tusaale yaraan ku siina: haddii dadka subaxdii quraacda uu kolestaroolkooda wanaagsanaaday, wadna xanuunkooda meesha uu ka baxay, dad shaqaysanaya ay noqdeen, khamriga aysan cabaynin, habeenkiina ciyow ay hurdaan, taa macnaheedu ma ahan just because inay quraacdeen inay caadooyinkan kaleeto meesha ay ku yimaadeen. Waxay ku tusinaysaa quraacda marka laga tago caadooyinkan kaleete inay dadkaas horay u lahaayeen. Haddaan kuu fududeeyo, dadka aanan subaxii quraacanin maxay dhaheen? Waxay dhaheen waxay noqdeen dad khamri cab badan, aanan shaqaysanaynin, exercisekana dhib ku yahay. Taa waxay ku tusinaysaa, waxayna ku dareen sigaarkana caba, laakiin taa waxay ku tusinaysaa dadkan inta aysan quraacda ka tegin ka hor laga yaabay inay caadooyinkan lahaayeen, aysan ahayn caadooyinkan mid quraacda laga tegay ay keentay. Saynisyahanadu marka halkan waxay isku dayeen in ay ka qaadaan mugdiga, waxaana la soo saaray, si loo helo runta rasmiga ah, tilaabooyin caafimaad oo si kala socla'aan ah loo kontaroolay. Dabcan cilmibaaris kaleete oo halbeega ugu sareeya cadeymaha la sameeya cilmibaarista ah oo loo yaqaana randomized control trials. Waxaa cilmibaaristan sameeyey British Medical Journal, the BMJ. 13 tijaabo oo kala duwanaana laga qaaday, iyadoo labada group, dabcan labada kooxood ee ka mid ahaa ka qaybgalaya cilmibaarista, lagu qasbay in koox ka mida quraacdu ay iska cunto, halka kooxda kale la dhahay idinku intermittent fasting baad samaynaysaan, soonkan goosgooska ah, quraacdu wax shaqaa kuma leedihiin. Group quraacda loo ogolaaday, halka groupka kaleetana quraacdii loo diiday. This time marka cilmi baarisyaashu waxay rabeen wax ay gacanta ku hayaan ee ayagu kontroolayaan, because observationalka cilmi baaristii hore aan kuu soo sheegay ma ahayn wax ay kontroolayeen, waa wax sanado iska qaadanayay, dadkana caadooyinkooda maalinba maalin ka dambaysa wax ay iska bedelaysay, laakiin xog un ay aruuriyeen ay ahayd. Laakiin tan waxay isku dayeen inay wax walba kontroolaan si ay u ogaadaan exactly quraacda laga tegay iyo quraacda la cuno waxa ay keeni karayso. Laakiin natiijada meesha ka soo baxday waxay ahayd mid cajiib ah. Waxaa la ogaaday qofka haddii uu quraacdo subaxii iyo hadduu quraacda ka tagaba, miisaanka ka dhacayay labada group isku miduu noqday, kolestaroolkooda isku miduu noqday, sokorta dhiigooda isku miday noqotay, sidoo kaleetana caafimaadkooda gebi ahaan 90% isku miduu noqday. Nutritionka ama nafaqadu waa wax aada gaar ugu ah qof walbo anaga naga mid ah. Qofna uma shaqaynayo waxa qofka kaleeta u shaqeeyey. Waxayna isku afgarteen dhammaan cilmibaarisyaasha baaritaankan sameynayay in waktiga ugu horeeya aad cunteynaysid, ama quraac ha noqoto ama qada ha noqoto, inay ka imaanayso doorashada shakhsiga. Tusaale ahaan, haddii subaxii aad soo kacdo, beerkana uu ku ololaya, gaajo aad la dhimanayso, dhakhaatiirtu waxay ku leedahay iska quraaco, iskuna day inaad cunto quraac tayo sara leh, si hadhowti aadan u raaraadinin cunto caafimaad dara ah keeni karaysana safarka miisaan dhimista aad ku jirto, ama haddaa qof xanuunsan tahay xanuunkaaga kaa reebayo. Haddii laakiin dadka markay subaxii soo kacaan quraacda aanan ku haysanin aad tahay, quraacdu ay ku dhibayso, aadan jecleen, khadadii aad ku sugi karto, inta u dhaxaysana khashin aadan ka dhargeynin, dhakhaatiirtu waxay ku leedahay adigu taasaa kuu shaqaynaysee, taa ku dheganaaw.
Almuhim, maalinka marka uu ku dhammaado, waxa jirkaaga galo iyo tamarta ka baxaysa jirkaaga waa waxa halbeega u ah hadba isbeddelka kugu dhacayo. Inaad khuraacatid iyo inaadan khuraacanin wax macno weyna ma soo kordhinayso haddii calorieska jirkaaga galayo uu isku mid yahay. Marka aan marka baaritaano nuucan oo kaleete aan samaynayno, macnaheedu ma ahan inaan wax walba anaga aan kuu sheegno aad iska rumayso. Muhiimaddu waa inaad fahanto caddaymahan aan kula wadaagayno, adiguna aad noqoto shakhsiga go'aanka ka gaarayo naftiisa iyo waxa asaga u shaqaynayo. Haddii aad rabto marka arrimo aad ku wareertay inaan investigation kugu sameyno oo aan soo baarno, oo walaalka Kosabriyo kulaha, commentiga nagula wadaag. Haddaad channelku cusub tahayna, dabcan qayb ka noqo, insha Allahu tacaala, ardaydeena 90-ka cisho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.